Xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo xalkaa dahsoona. Alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markaan idhaa ka nasaba iyagay dalbanayee, faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan Al-Ictisaam iyo warkooda iyo caddayntooda oo aan isu hordhigo oo ayagu qoraalkoodiia. Aan bilaabe, ayagay dalbaday ismaan lahayn ka hadal, oo dhowr goor baan ka hadlay, welina way hadlaya. Nimaanan garanayn baaba ii yeedhay maantoo.
Annagu markii aan hawshaan bilownay, Nairobi aan ka bilownay, annagoo hadda aanaan bilaabin oo weligay idinkala qayb qaadanaynay, intii aan xasuusto yani waddankan Puntland la yidhaahdo waan ka qayb qaadanaynay, dhaqaalahaan bixinaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay, Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Igu yidhi kooxdii aad ka tirsanayd sidan iyo sidan iyo sidan. Horta anigu koox kama tirsanin, culimadana qayb kama ihi, manhajina iskuma hayno, laakiin waxaan hayaa taariikhdii hore ee Al-Itixaad iyo markii magacii hore uu fashilmay ee ay ku dagaal galeen, ee ay ku fashilmeen, ee ay jabhadaha samaysteen siyaasadda ahee ay doonayeen dalka inay ku qabsadaan, ay u suuro geli weyday. Magacii ay dhagarta ku galeen ee dhiigga ku galeen islaamka markay bedeleen, taariikhdoodii ilaa maanta waan la socdaa. Nin waliba wuxuu ku hadlay iyo halkuu marayana waan la socdaa. Intaasu waxaan ku kala dooranayaa iyaga iyo culimada kalena waa inay qolana dee dalkan ay ku socoto aanu leenahay oo aanay aaminsanayn, oo aanay madax banaanidiisa ka soo horjeedo, oo ay dowladnimadiisa ka soo horjeedo, oo ay ictiraafkiisa ka soo horjeedo, oo ay dagaal kula jirto, maalin maalmaha ka midana inay qabsato ay doonayso oo ay ka go'an tahay. Intaasun baan ogahay. Aan idiin bayaamiye oo aan idiin soo koobe, markii ay ku fashilmeen dagaaladii Al-Itixaad waxay shir ku qabsadeen magaalada Laascaanood, taariikhdu markay ahayd 19-kii Juun 1996-kii. Markii ay shirkaa qabsadeen waxay soo saareen bayaan aan hayo warqaddii. Bayaankaa waxay u qaybiyeen dhulkii Soomaalida ama Soomaaliya la isku odhan jiray, oo markaa iyaga bays u ah dowladday dhisteen ay ku magaranaysaa saleeyeen. Waxay samaysteen maamul ay u kala bixiyeen: number one, mandaqadda waqooyi oo loola jeedo Somaliland; number two, gobollada bari iyo dhexe oo bariga iyo dhexa ah; number three, gobollada koonfureed. Saddexdaa qaybood bay u qaybiyeen dhulkii Soomaalida. Somalilandna waxay u yaqaanaan gobollada waqooyi. Waxa uu ugu magacaaban dowlad loo kala iyo mid heer federaala oo shadow government. Waxay leeyihiin fulintii iyo golihii dhexe baarlamankiia iyo fulintii oo dowladdii, madaxweyne iyo ku-xigeen, wixii dowladda lahayd oo dhan bay leeyihiin. Sharcigooduna waa kaa Soomaali weyn. Way ka soo horjeedaan markaa Somaliland iyo dowladdaa jirta ee ictiraafka loo doonayo, way ka soo horjeedaan, laakiin way isqarinayaan. Xitaa inay xisbi yihiin siyaasiya ayay qarinayaan. Walow maalin dhaweyto uu qartay ninka la Maxamed Cabdiraxmaan Bashiir oo aan soo dhigay isagoo hadlayo leh xisbi siyaasi ama warqadoodii oota halkaa ku qoran bayaanka xilligaa ay soo saareen waan hayaa, waan idiin soo dhex gelinaya barnaamijka. Taasaa caddaynaysa intaan isku haysanaa waa intaa. Nimankani dadka inay ka caqli badan yihiin bay u haystaan oy qaldi karaan. Mar iska kendhigay salaadiin, mar baacamushtar, mar madaariskii bay haystaan oo culima madaariska macallimiin bay iska dhigayaan.
Intaasoo goor bay shaarka bedelanaya. Maantana waxay marayaan salaadiintii reer walba iyo cuqaashii inay yeeshaan, guntay naga dumiyaan, jiridday naga dumiyaan. Halkaasay marayaan. Dagaalkii Laascaanood, caasimadoodu Laascaanood bay ahayd, sida ay ku qabsadeen dee shirka ay ku qabsadeen. Dagaalkii Laascaanoodna qaybta ugu weyn bay ahaayeen. Waxay bixiyeen adduunkii, waxay lahaayeen arrinkii, waxay ka fadwoonayeen oo masaajidada ka lahaayeen waa jihaad, iyadoon xabadi ka dhicin Laascaanood way duuban tahay. Kuwan kale Somaliland dhinacan jooga ee Isaaq ee hebel imika afhayeenka laga dhigtay ee nala hadlayaana way ku raacsanaayeen jihaadkaasoo may odhanin waar jihaad maaha ka daayaade raya, way daawanayeen. Maalintii 24 5 August dhacday ay arkeen inay guulaysteen, ay guulisbideen na way soo baxeen. Xanuunku marka WBC-gaagu hoos u dhaco ama white blood cellsku ayaa nabarkii wixii yare kugu jirayba ay jirkaaga nuglaado uu kugu soo kacaya. Dabeeto way soo kaceen markay arkeen nugeel naga dareemeen. Adeerkii ama in adeerkii weeyaan Maxamed Cali Geedi ahaa ninkii masaajidka intuu ka kacay isagoo iska qiiraysiinaya oo ku faraxsan waxa dhacay, yidhi waxaa ciidankeena ku dhacay, wixii Siyaad Barre ku dhacay baa ku dhacay. Wuu dulmaya, been buu ka sheegaya. Maalin wixii Siyaad Barre sameeyey ciidankiisu maalin qura may sameyn. Dhowr iyo tobankaa sannadood inay ayaga wax taraan dadkii deegaanka ay la joogeen mooyaane hal maalin qalad may gelin. Haddana wuu dulmayay, wuxuu ka dhigay, wuxuu la miisaan dhigay kuwii Siyaad Barre. Maxaa dhacay markii dambe? Intii ka dambeysay oo dhanna ayagoo le libintaasa laga daba tegi doonaa, waxay dirayeen Xasan Sheekh Cali Warsamaha iyo ninkan iminka awqaafta joogay oo laga fadhiyi lahaa bariga. Waxay masaajidada ka hadli jireen oo khudbaday qaban jireen oo hayaay waxay iskaga kaar culimay la soo baxeen oo yaan dagaal la qaadin, Dhulbahanti iyo Habar Jecla la heshiisiyo. Dhulbahanti iyo Habar Jecle ka dhigeen dagaalkiiba. Haddaba waa dagaalkii Huwan oo dhami ku jirtay ee qaybta ka ahaayeen ya ayaa laga dhigay Dhulbahanti iyo Habar Jecle. Markaasuu Maxamed Cali Geedi intuu suldaankii beesha Arab ee dhalinyarada ha u geliyey bahal maxay qoorta u geliyey, ayuu waa biladii nabadda. Markaasuu guddi soo saaray leeyahay Habar Jeclay waxa la heshiisiinaya, balse inoo khiyaameynayaan. Eeg, waxaan leeyahay Xasan afhayeenka caatisaamaya iminka Hargeysa inooga soo jawaabayo, inaad wax alla waxaad ku hadasho way duwan, dadkana ma qaldi kartaan. Waxba umaa tarin kuwa kusoo kalifay ku yidhi hadal. Wax allo waxaad u tartay ma jirta, wuxuunbaad isa sii baraysaa boqolaal qof oo ku aqoon iyo kumayaal baan ku aqoon. Reer Somaliland waxaan leeyahay nimankaasi waa dowladda dhex taalla, madaariskiina way haystaan intii ugu badnayd, carruurteennana waxay doonayaan inay ka dhigaan sida ayagu ay yihiin oo ay ka buuxiyaan waxaa siyaasaddaa ku jirta ee maalin doonaya inay qabsadaan dalka. Ka digtoonaada, war carruuraha inooga ilaaliya oo culimo oo arday cuqaashii salaadinta inooga ilaaliya, oo nimankaasi waxay la walaalayiin oo ay la dhiig baxaan oo ay isu dhaarsadeen kuwa ay nagala dagaalamayeen qaadhaan ku ururinaya Sheekh Umal halkaa u fadhiyo iyo Bashiir Salaad. Qolada Hawiye, qolada Isaaqna waa lagu shaqaystaa, bahashu meel bay fadhidaa, cid baa iska leh oo mulkigeeda leh. Waxaan idin leeyahay ilma adeeraya, caddayntii wata iskuma haysana aniga maahij iyo culimonimo iyo waxba toona. Waxaan isku haysanaa qaranka Somaliland oo kasii horjeedaan. Waa arkayseen MAU-ga xilligii inay nagu shireen 10 goor meesha lagu dhahdo Nairobi. Xasan kale dhowr goor ka qayb galay iyo qaar kaleba. Waxaan leenahay ma qaldi kartaane, waanu idiin sheegaynaa runta, carruurtayadaanu idinka ilaashanaynaa, madaariistaanu kala baxaynaa, waanu idin fahamsiinaynaa intaan idin fahamsanayn. Ceeblaan qirta inaad tihiin xisbi siyaasiya oo Somaliland jamhuuriyadda laydhaa aan aaminsanayn, oo madaxweynahood Bashiir Salaad yahay, prime ministerkooda iyo kuwa kale xukumaya mustambeedkiina ay u fadhiyaan maxay day Nairobi. Qirta taa inaad dagaalkii Laascaanood qaybta ugu weyni adduun iyo arrin balahaydeen qirta. Markaasaa ayaynu wada hadli karnaa. Warqaddii mar labaad baan isku celinaya, wataa hortiina taala, waa inoo mar kale.
Xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.